Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Dara la ku dega, dara la ku dega. Dad badan baa xanaaqsan, waa idinka warqabaa, waa ogahay, xaajadu saas maaha. Cagaha dhulka u dhiga. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad waxa weeye channelka subscribe dhag inoogu siiyo oo subscribe inoo saara. Allow aydin beerka waayinay, siina share gareeya. Xilli sala hadday idin tahay soo tukada, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna ha hilmaaminina. Intaa kadib horta qisadan waa qiso aada u xanuun badan, waan ogahay waxaad jeceshihiin oo aada u rabteen qisadii inaan dhammeeyo, laakiin waxaan gartay maadaama ay qisadu dheer tahay, haddeer dabcan qiyaastaydii hadday ugu badato cirkaa u boodo saddex qaybood baa ka hari karta, oo hadday ugu badato, haddii kalena labaaba ka hartay. Laakiin maadaama aysan dhammaanayn, waxaan jeclaystay qisadan oo ka yar inaan dhex geliyo, taana berri iyo wixii ka dambeeya aan dhammaystiro haddii Alla idmo. Hadday hal inoo noqoto iyo hadday laba inoo noqoto, inayna u kala kicin aynu hilfaha u laabno. Waayahay, qisadani waa qiso runtii aad u xanuun badan. Waa gabadh yaraydoo la kibriyey, nolosha lagu kibriyey, aabe uu kibriyey, aabaheed uu gabadha kibriyey, kadibna xaaladaha adag martay oo runtii khasaare badan adduunka u soo joogtay, iyo weliba ilmaha aabbala'aanta ah dhibaatada uu maro. Ahay aabbaheedna uu 17 sano xabsiga ku sugnaa. Waa qiso runtii aad u xanuun badan oo aad u cajiiba, waalidiintana wacyigelin u ah, weliba qaybta Soomaaliya joogta, walow ay jiraan Soomaali badan oo aan muuqaaladu gaarinba ay jiraan oon ka warqabo. Qisadani sidan ay ku bilaabanaysaa. Nin odayabaa wuxuu lahaa laba xaas buu lahaa. Labadaa xaas, maasha Allah, Ilaahay waa u barakeeyey. Wuxuu ahaa ninku reer baadiye, reer magaal, macnaha hal reer magaaladay u joogeen, hal reerna baadiye u joogeen. Marka Ilaahay qadartiis gabar nin ka dhintay oo muddo badan aan Ilaahay ubad siin, ninna qabi jiray, ayaa ninkii furay. Isagu reer baadiyuu lahaa, magaaladana meel yar buu ku lahaa, oo wuxuu ahaa dadka tuulooyinka berigii hore ka bilaabay baraagaha. Inta baraag samaystay buu wuxuu sameeyey biyaha dadka ka gedi jiray, halkaasuu ganacsiga kasoo bilaabay. Waa odayga. Marka gabar buu guursaday, islaam buu guursaday. Markaas labo iyo wax ku hari kareen hadday markaa waayeel bay ahayd, oo nin in badan uu qabay oo aan ilma u dhalin. Kadib ninkaana hadduu guursaday, laastigii ugu dambeeyey gabadha yaraynu ka sheekayn doona aabbaheed ayaa u dhashay, wiil bay u dhashay. Bahdii kaleetana waa niman waaweyn. Odaygii wiilkii yaraa tuuladuu joogaa, tuuladii buu ku barbaaray. Marka hadduu tuuladii ku barbaaray, nin aabbihiisoo ganacsanaya, odaygu dukaan yar buu samaystay, aabbihiisoo ganacsanaya wuu arki jiray. Marka wuu u caraabi jiray reerkaas. Kana magaaladana wuu deganaa odaygu, tuuladana wuu deganaa, xaaskiisaan baa u deganay. Qof weynba ha ahaato oo islaam weynba ha ahaato, laakiin dee mar walba waa minyaro. Min weyntii bahdii weyneyd baa baadiyaha u degan. Calaa iyo kulli xaal, wiilkaani markuu 18 soo gaaray oo odaygii uu nastay oo dukaankii u kala kacay oo uu nastay, wiilka hooyadiis ayaa waxay lahayd Aabbaheed, iyada aabbaheed baa meel magaalo ah wuxuu ku lahaa, oo meeshaan tuuladaan aan ahayn meel magaalo ah buu dhul iyo wax ku lahaa. Aabbaheedaa dhintay, dhaxal la qaybsanayo iyo sheeko noocaasa. Waxaa ku soo aaday meel yaroo boosa ku soo aaday. Booskaasaa la yidhi labadaa gabdhood oo heblaayo iyo heblaayo ha la siiyo. Boos baa la wada siiyey. Waa wiilkan marka hooyadii baa booska la siinayaa iyo islaan habareertiisa. Tan la siinayaa reer iska miyi bay ahayd oo islaantan lala wadaajinaya. Islaantani wax caruura waxay ka dhashay wiilkan. Waxay samaysay lacagtii bay odageeda ka farsamaysatay iyo waxay haysatay gabadhii walaasheeda ahayd bay lacagteeda u celisay, booska iyada qaadatay. Booskii markii ay iyada marka la wareegeysay bay sabraloogadii waxay ku qortay wiilkeeda. U fiirsada, sabraloogo, sabraloogana waa la yidhaahdaa, xujana waa la yidhaahdaa. Xujad baa dad u yaqaaniin, dadna waxay u yaqaaniin macnaha waa sabraloogo wax kale, waa guriga lahaanshaha dhulka lahaanshihiisa caddayntiisii. Marka mulkiyad baa Soomaali ahaan la yidhahdaa, mulkiyad Soomaaliga saxa waa mulkiyaddii dhulka. Marka kelmadaasaa saxa Soomaaliga ah, mulkiyadda. Marka dhulka saasay islaanta kula wareegtay. Odaygii tii Allah u timi, waa dhintay odaygii. Wiilkii yaraa ganacsigii wixii uu kala wadaa, wiilashii baa giir yeeshay. Marka nimankii walaalihiis ahaa, waana nimanka waaweyn oo reerbaadiye ah, waxay dhaheen hana loo dhaxlo. War dukaankan haddii dhaxal iyo wax lala soo aado, dee maxaaba yaalba? Xoola ma aha, geel iyo ari iyo wax kasta idinkaa haye eh, waxani waa dukaan yara. Wiilku markaa waa 19, 20kii buu galay. Nimankii waa isxumaansadeen, dukaanka uunbaa damac kaga jira. Waxay dhaheen waa yahay, ha loo yeero dad, ha la qiimeeyo baraagta, baraag kale uu ku lahaa meel kale, dhul odaygu uu lahaa oo isla tuulada ahaa, gurigay deganaayeen oo ay degan tuulada ka deganaayeen. Islaantii hore, islaanta macnaha waxaan ka wadaa wiilka yar dhashay, iyadu gurigaanay odaga ugu timi, ma ogtahay, laakiin wax ay leedahay oo hanti ah waxaa jira dhulkii, dhulkiina wiilkeeda ku qortay. Adigu nimankii waa la xumaansaday. Macnaha islaanta hooyadooda waxay u haysatay awal, waxay u arki jirtay in islaantan ay odayga haysato, khayr Allah ku siiyo, inay odayga haysato oo iyadu ay xoog ku haysato oo ma garanaysaa odayga ay maaragtay ka xigsato. Cuqdad bay qabeen. Wixii baa layidhi, dukaankii baa la qiimeeyey, baraagtii baa la qiimeeyey, dhulkii baa la qiimeeyey, gurigu ka dhisnaa iyo gurigu wixii, xoolihii baa la qiimeeyey. Dee 20 jibaar waxa badan xoolaha ay hayaan, geel badan buu lahaa oo dhowr boqol oo halaada. Laakiin reer baadiyuhu xoolo uma yaqaanaan inta badan, xoolaha miyiga uma yaqaanaan xoolo. Waxay xoolo u yaqaaniin qofka reer magaalka ah oo quraacanaya, qadaynaya, cashaynaya, kaasaa wax weyn la ah oo ay u haystaan. Adigu haddii dhaxal iyo afaara noocaasa laysla yimi, waxaan waxba yahay bay noqdeen. Ninkii waxaan iska daaya xoolihii ay hayeen buu ku leeyahay. Wiilashuna lix bay ahaayeen. Xoolihiibu wuxuu yeeshay intan in ka badan buu sii yeeshay daalaca. Nimankii reer baadiyaha xoola lagama maro. Waxay yidhaahdeen maadaama ay sheekadu saas tahay, niihow, awal waxay moodayeen inay iyagu wax badan helayaan. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi aan intiisa u dayno. Reer baadiyihii waa isku afkarteen, sababtoo ah xoolo tiro badan bay lahaayeen. Nin walbana waa deganaa oo reero degan buu ahaa oo dhisan. Bismillah. Waxaa dhacday marka oo nin walba guri buuxay buu lahaa. Gurigaa buuxay iyo xoolaha u tabcanayana odagaa lahaa. Ninkani waa soo giirtay, rag baa jooga dhexdhexaada oo odayaal ah oo faamilka ah. Xoolihii baa si saxa la yidhi ha loo dhaxlo markay dhaxal kale dhammaan waayeen. Almuhim waxa batay xoolihii baadiyaha batay. Hadday bateen, baraagtii gurigoodii isagaa yeeshay.
Baraagtii baa dhaxalkii lagu yeeshay isaga qaar lagu yeeshay. Markaasuu wuxuu dhinacan soo mariyey gabdho walaalihiisa. Buu yidhi gabdhaha waxba ugamay ogolayn iyagu. Wuu yidhi gabdhaha dhaxalkay lahaayeen oo sharciga u leeyihiin aniga baraagta dhinaca baraagta ha kusoo wareega. Baraagtu waa baraag aad u weyn, dhinacayga ha kusoo wareega. Saddex gabdhood oo walaalihiisa oo ku aabba ah kuma hooyo ah, laakiin sideedaba la mowqifa nimankaa oo uusan ka warqabin. Waayahay bay dhaheen, baraagta iibi bay dhaheen. Marka baraagtana xoolo fiican baa ka soo baxay, iibi bay dhaheen, annagu xayagii baan rabnaa. Xagguu tegey, magaaladii buu tegey, dhulkii isagu uu lahaa wuu soo gaday. Waana xumaan iyo xiire xiire dagaal macnaha. Waa lays aad baa laysu dilay. Saddexdii gabdhood oo walaalihiisa baa lagu soo cabeeyey, nimankii baa kusoo cabaynaya. Waxay rabaan inay ka gadaan oo ninkan uu cid la soo istaago. Nacaybkii hooyadood qabtay bay la qabaan. Waa tegey magaalo heblaayuu tegey, booskii hooyadiisuu galay. Lacag fiican buu ku helay. Cak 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 gabar, cak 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 gabadhii kale, cak cak cak, marag iyo markhaanti. Dowladdii baa joogta, gacantuusaa uga geliyey markhaanti, maxkamadduu ku wareejiyey. Anigaa leh mulkiyaddii baraagtiisa wuu soo qaatay. Ninkii wuu shaqaystay. Marka ninkaan Ilaahay xooluu siiyey, wuu tabcaday. Iyagii waa niman iska khaa'imiin ahe, xoolihii abaaro iyo balaayo iyo jinni waxba isaga kackacay. Isaguna waa nin xamaalanaya, shaqaysanaya, isagiiba unbay u baahan yihiin. Muu qadin jirin, dhibaato kuma samayn jirin, waxbuu tari jiray. Mar walba walaalo inay walaalihiis yihiin buu ka aaminsanaa. Muddaa la joogay, wuxuu ninkii bilaabay inuu xoolo iibiyo. Waa dallacay meeshii, tuuladiina waa kortay. Wuxuu noqday soonahan oo dhan ninka bakhaar kale, macnaha bakhaar buu yeeshay ninkii. Xooluu qaataa, raashin iyo waxbuu siiyaa, xoolihii buu dib usii gudbiyaa, waxyaabo badan. Dhag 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 dhag, ganacsigii baa u bulaalay. Ninkii waa ilbaxay, Xamar buu aadaa, meel heblaayuu aadaa. Wuxuu keenay inuu dhinacan Itoobiya inuu sii aado oo awalba xigay, inuu aado adeeg inuu keensado waxaa loo baahan yahay, fahmaysa, xoola xagga ka keeno, xagga sii dhoofiyo, dhoof adduunyo. Xamar buu kusii socdaa ninkii, xaggan u socdaa dhinaca Itoobiya. Ninkii wuxuu noqday nin hantiila ah buu noqday, landheere bannaan degay. Ninay isku barteen dhinacan dowlad deegaanka, isku barteen dhinaca Soomaalida, ayaa waxa dhacday inuu gabar siiyey. Gabadhii buu soo kaxaystay. Marka soonuhu joogay iyo meeshuu joogay iyo kama guursan, gabadhii buu guursaday ninkii. Marka tuuladii maadaama ay aad u kala kacday oo wuu ka guuray, magaaladii buu u guuray. Hooyadiis tii Allah u timi, hooyadii waa dhimatay, Allah u naxariisto. Magaaladii uu dhulka markii hore uu ka gadan jiray oo dhulkaas qiimaha fiican u siin jiray oo baraagta u celin jiray reerka, buu dhulka gatay oo ganacsi ka samaystay. Ninkii waa ganacsade weyn, magaaladaasuu degan yahay. Marka walaalihiis waa yimaadaan, kow adeeru yahay iyo mid miskiin ahaayo walaalkiis ahaa oo uguba yaraa ragga, oo waagiina aan kadeedii waxba gelin, buu markaas la shaqeeya oo shaqadii uu inta badan uga tagtagaa. Gabadhaa yarna waa tababaray uu keensaday, gabadhuna waa la shaqaysaa. Ninkii gabar bay u dhashay, wiilkii gabar baa u dhalatay. Gabadhaa yar baa lagu indha kuushaa. Waa safraya, waa nin iska socda, xooluhu uga tagaa, xagga aad, xagga aad, dhinacan aad, Yaman aad.
Ninkii dhoof iyo adduun iyo xooluu kala kaxaynaya marka. Doonyuu raacayo, Dubay buu aaday, mudduu maqnaa, wuu soo laabtay. Ninkii wuxuu noqday nin ganacsada ah oo aad u warwareegaya. Gabadhiisii yarid waa u kortay. Kibirleyda xaafadda 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, gabadhi waa soo kacday. Ilmo kale ma dhalin, gabadhaasay naagtu u dhashay. Isagu xaas kaleba niyaddiisa kuma jirto, mana ku fekerinba, mana guursan. Intaa uu safrayo waa nin iska shaqaysanaya, halkaa gabar baana u joogta. Gabadhii yarayd kibirley bay noqotay. Dadkan reer baadiyaha ah oo imaanaya gabadhan miskiinta ah oo iyada uu meeshaa kasoo guursaday, xididka waxay u taqaanaa dad dahaba oo wanaagsan oo aan la xumayn karin oo si sharaf labay ula dhaqantaa. Dhaqankii iyo deegaankay ka timid sidii xididka loola dhaqmaayay bay ula dhaqantaa. Dadkaanina waa dad xumaani ku jirto. Gabadhan yarta ah oo odaygu dhalay baa far dheeraatay marka, oo kibirley ah oo ku kibirta. Oo marka wuxuu sameeyey, ciyaaladii baadiyaha joogay buu soo kaxeeyey. Waa nimankii xumayn jiray, waxbarasho iyo buu geliyey. Gabadhan yartaa waxbarasho ay barataa, waa laacibad, iyadaa ugu aktifsan dadka, way firfircoon tahay gabadha yartaa, waa gabar yaroo firfircoon. Isagii bay macaayayaan marka, muu guursado naagta, halkaa gabar bay u dhashay, halkaa ilmayba ka ahay, ilmo kale uma dhalayso, muu guur, sheeko noocaasi ku hayaan. Gabadhii yaraydoo 14 jira, cuqdad badanna reerku ay ka tirsanayaan, waa gabar kibir badan oo asal ahaan isaga kibir badan, laakiin cuqdad badan bay reerku ka tirsanayaan. Cuqdaddaa ay ka tirsanayaan iyadu war kama hayso, waa ilmo yar. Ninkii wuxuu aaday dhinacaa iyo Itoobiya xaggeedu galay. Hadduu Itoobiya aaday, adigu dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo waxbaa qalalaasihii baa dhacay, dhab waa la qabtay ninkan. Waa ninkii ganacsadaha ahaa, waa la qabtay, xabsi baa lala dhigay. Markaas waa dagaalkii 7-7 markuu dhacayay, intuusan bilaaban dagaalku, intuusan bilaaban ka hor bay Itoobiya ninkan waxay tiri waa jaajuus, jaajuus ahaan bay isaga qabsadeen, dhab baa la siiyey. Xabsi buu ninkii galay. Sanadii koowaad buu maqnaa. Xooluu ninku lahaa, hanti badan buu lahaa. Wixii markaa uu meelahaas inta laga warhayo oo xoolihiisa ah oo la yaqaan waa intan magaaladan iyo tuuladii uu ka soo guuray, baraagtii iyo laba guri oo waaweyn uu ka dhistay, kii hooyadiis iyo aabihiis dee iyo mid kale uu ka dhistay, iyo intaa uun baa la yaqaanaa. Marka waxa dhacday, xoolaha kale, xoolo kale baa Xamar u jiray, xoolo kale baa waxay u jireen dhinacan Itoobiya. Waxaasoo dhan cid ka warhaysaa ma jirto. Walaalihii intan magaaladan oo uu magaalada uu bayska weyn ku leeyahay oo dhaqaalihiisu wada yaallo bay ogyihiin. Ninkii sanadkii koowaad buu maqnaa, lama hayo. Dagaalkii 7-7 baa bilowday, xaggaas isagoo uu ku jirana waa ugu wardambeysay. Ninkii war waa laga waayay. Sanadkii koowaad waa maqnaa. Sanadkii labaad cidina markaas gabadhii iyo ninkii iyo baa wax maamulaya oo shaqadii iska sii wada. Sanadii labaad markay gaartay marka wuxuu sameeyey, wiilka walaalkiisa ahaa oo miskiinka ahaa ma ahaana mid kale oo uu adeeru yahay oo nin weyna oo ay isaga isku dhadhawaayeen da ahaan baa jira oo la shaqeeya. Marka kaa uu adeerka u yahay buu kaxayn jiray oo Muqdisho geyn jiray oo ganacsiga iyo wax la fahansan, oo mararka qaarkood isagoo maqan dhinacan Dubay markuu aado Safar haddii loo baahdo buu Xamar ka keeni jiray, alaabo iyo wax ka keeni jiray. Ninkaasaa xoogaa isaguna bixbixitaanka fahansan, kanina xooluhu gacanta ku hayaa, walaalkiisoo miskiinka uu u qabi jiray oo miskiinka ahaa markii hore, miskiinka ahaa. Gabadhii kibirleyda ahayd aabbaheed sanad lama hayo, waa kibir jabsan tahay, waana la nabcaa oo gabadhan yar lama jeclayn, oo waxa macnaha waxay isdhihi jireen xoolaha ninkan gabadhan yar ba idinkaga fadhidaa, oo gabadhan yar xoolihiisana iyagaaba isaga xisaabtamayey, oo ma garanaysaa, maadaama uusan rag dhalin xoolaha idinkaa leh camal bay iska dhaadhiciyeen. Waana dhaqan Soomaalidu taqaan, sheeko noocaasa yaqaaniin baa jirta oo ku fekeraanba. Marka xoolahan idinkaa leh bay aaminsanaayeen. Sanadkii labaad markuu maqnaa baa la yidhi gabadhii, gabadhu waa xaaskiisii, ninka xaaskiisii baa la yidhi iska joog guriga, waxba shaqadan iyo afaarahan ka bax, ka dhex bax. Geeskaa la geliyey gabadhii, shaqadii bannaankaa laga dhigay. Haddii shaqadii bannaanka laga dhigay oo di si xumaani ku jirto looga cayriyey oo la tusay inaysan meesha waxba ka ahayn, ba'na ka ahayn, ta'na ka ahayn, ninkeedina lama hayo. Nimankan waxay meesha soo dhigteen ninkaasi waa dhintay, marxuum Ilaahay weeye. Doonitaan bay waxay ugu dhaqaaqeen xoolihii uu lahaa oo gobollo kale iyo wax jiray bay doonid ugu dhaqaaqeen. Nimankii baa giirar yeeshay, odayaasha ahaabaa baalal bay la soo baxeen. Ninkiina waxaa la isku raacay, ninkii haddii la waayey oo 2 sano maqan yahay, juuq laga waayey, tacsidiisii in layska dhigo oo khalaas sheekada soo dhamaatay. Intaasay ku heshiiyeen. Gabadhii bannaankaa loo tuuray, gabadheedii yarayd waa joogtaa. Gabadhii yarayd baa qaylqaylisay, dagaal iyo waxa lagu bilaabay in maaragtay adeeradeed ay gacan ka soo horeyso oo la dharbaaxa gabadhii oo la kibir jebiyo. Adigu si kasta ha ahaatee, islaantii markay aragtay xaajadu inay adag tahay oo ay xaajadu ku adag tahay, bay waxay ku tiri gabadheedii ina keen, meeshaan weji inooma yaal, ninkaas Allah u naxariisto dhimay, maandhe ina keen. Gabadheedii bay damcada inay ka xasuusto. Gabadheedii iyadu waa ku heshiiyeen. Sanad saddexaad, 2 sano oo ay markay ogaadeen inuu ninkaani 2 sano maqan yahay bay nimankani giir yeesheen, ma ogtahay? Laakiin hal sano oo ay guri joogahayd kadib bay go'aan gaartay inay iska tagto, gabadheedana wadato oo dhulkii aabbaheed iyo ay soo aado dowlad deegaanka xaggiisa. Go'aan bay gaartay, dhab gabadhii bay ku dhegeen. Maadaa dhalay bay dheheen gabadha, nin baanu iyada ka fiirsanaynaa. Waa la isku qabsaday. Calaa iyo kulli xaal gabadhii waa lagala haray. Gabadhii way iska soo tagtay, islaantii way iska soo tagtay. Hadday soo tagtay isla markiiba gabadhii waa la dafay, waxaa la geeyey tuuladii, tuuladii baa laga sii kaxeeyey, baadiyaa gabadhii la geeyey. Mid adeerkeedii gabaruu qabay, naaguu qabay xaaskiisa ahayd, nin walaalkeeda ahaa wiilow dhalay oo nin xanuuno ku jiro, maskaxiyan waa macnaha caadi wuu ahaa xoogaa, laakiin adu dhicitaan baa ku jiray, wuu suuxi jiray, xanuunkaasuu lahaa. Xoogaana xanuunku ama wuxuu dhimo ha u dhimo ama sidiisaba nin iska miskiina ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, nin noocaas ah baa gabadhii ninkii seedigiisa ahaa ninkii xoolo badan kaga qaatay, geel buu kaga qaatay.
Ninkan magaaladu soo aaday si kibira, adeerkaani si kibiruu magaalada u soo aaday, oo macnaha xoolahan meesha yaalla iyo ninkan xoolihiisa dadka qaatay buu ku jiraa, baadiyahana hanti badan buu ku leeyahay. Gabadhiina waa soo kaxeeyey, waa dariiq laysku ogyahay, kulligood ay isku waafaqsan yihiin. Gabadhii waa la soo afjaray, ninkaasaa loo geeyey. Waa baadiye, gabadhu baadiye weligeed ma arag, ma taqaan, habeen xataa ma seexan. Meesha markii la geeyey oo si farsamaysan marka hore lagu geeyey, kadibna tuulada laba lugood lagaga saaray, lug lagaga saaray, oo baadiye aysan weligeed u lugeyn karin, iyadoo boodiyuhu isjareen oo qaati bilaahi taagan oo laa ilaaha illaadi ku jirta, la geeyey meesha. Ninkaas xanuunsan habeen markii joogta, habeenkii labaad ololololo waa la aroosay, waa barwaaqo, dad baa isu yimi, arooskii balaaya, iyadii baa la aroosaya, inaysan weligeed arag, wuxuu yahay garanayn, ku riyoon, muuqiisa arag baa gabadha qorta loo gashay. Waa baadiye. Ninkii waa loo aroosay, khasab baa loogu aroosay, dhulkay isla dhacday, way oyday, way rafaaday, wax kastay samaysay, lugtay qaadaa la jibiyey. Ninkii markii la aroosayey gabdho la joogay waxay dhaheen ninku waa waalan yahay, lagu aroosayaa. Mid baa ku tiri, naa ninku waa waalan yahay, waana suuxaa. Gabadhan waxaa isu sawiray mid ay taqaanay oo magaaladii joogay oo waalan oo dadka laaya baa isu sawiray. Waa sababta ay dhulka isula dhacayso iyo dee waxaan khasabka iyo baadiye arooskii iyo wixii oo la dhigayo iyada ulbaa ku socotay. Almuhim, xoog iyo jujuub baa lagu keenay gabadha, si kale kuma garatide sida ay sheegtay. Habeenkii lugna halkaasaa lagu xiray, lugna halkaa, gacanna halkaa, gacanna halkaa, waana laga tegey. Kala bax baa la yidhi dharka, dharka kala bax, waa ku xirxiran tahay naagtu, saa doontid ka yeel. Waa nin in badanna xanuunsanaa, muddona dee nin weynna ah, 40 ku dhow, naag la'aan ahaa. Haddee ku cabaad baa ka dhacday meesha, waa ku cabaaday, waa iska kufsi caadiya dee, ilaa meeshaa guur kama dhicin, waa iska kufsi. Gabadhii meeshii buu ninkii ku bahalkeeyey, xarigii buu ka furay, khalaas waardiyuu ka noqday, waardiye waa lala ilaalinayaa. Marka isagu waa nooca loo yaqaan dadka caad. Gabadhii dee markuu furay oo laga tegey oo magaranaysa oo xarigii ka furay oo habeenkii labaad usheedaa taqaan dee dhibi buu u saaray, sidii wuxuu u dilay hal luntay oo hagaagi weyday, dhibi buu u fiiqay. Cid ka celinaysa ma leh, cid la hadlaysa ma leh. Iyada waxaa jooga ilma adeerteed oo qaarkood xaasas iyo yihiin baa aagga ka dhow, laakiin cid u naxaysa iyo cid u turaysa midna ma jirto. Gabadhii waxaaba meleg u ah ninkan, ninkan baaba meleg ku ah. Gabadhii meeshii bay joogtay. Hadday muddo joogtay, uur baa gabadhii yeelatay, uurkii bay ku silicday. Intaa niyadda waxay kaga jirtay gabadha fako, mana fakan karto. Ninkan wuxuu la degan yahay hooyadiisa ag degan iyo walaalihiis oo tiro badan baa ag degan. Gabadhii waa gabar aan dhinacna u dhaqaaqi karin. Iyaduna inta ay ku qaadanaysay gabar magaalo laga keenay, inta ay ku qaadanaysay baadiyahan qaabkay u carari lahayd iyo dhinacay u carari lahayd, ilaa dhirtan laftigeeda baqdin ku haysa bay gabadha uurka yeelatay markii hore. Kadibna xaajadii waa ku cuslaatay.
Gabadhii wiil bay dhashay. Gabadhii aabaheed lama hayo, dhimashaa dadkoo dhan xisaabeen. Ninku marka ninkan la waayey, hantidan waxaa ka darnaa, wuxuu ahaa ninku nin tacab badan, maadaama uu xoolahaniba ay ka soo jeedaan dhulkii hooyadiis dhaxalka inta loo siiyey uu gatay, bawaagii la siinayeyna shilimaad joogay, markii dambena lacag badan uu siistay. Wuxuu fahansanaa in dhulalka ay lacag qaali yihiin. Dhul buu gaday, guryuu gaday, waxyaabo badan oo isagu uu lahaa oo ku qornaa baa jiray. Gabadhan inta baadiyaha lagu kufsanayo, lagu silcinayo, dhulkii ninkaa iyo guryihii iyo hantidiisiiba isku qabsadeen nimankii walaalihiisa. Iyagaa qaatay. Hebel dhulkaasaa lagu qoray, gurigan hebel baa lagu qoray, kan hebel baa lagu qoray. Xoolaha intii ugu badnaa waxa qaatay, u fiirsada, xoolaha intii ugu badnaa waxa qaatay walaalkiisii beleda ahaa oo waagii hore miskiinka ahaa oo gabadhii uu qabay cayrinayay, iyo waxa kale oo xoolaha inta badan qaatay wiilkii walaalkii dhalay oo uu ganacsiga beri jiray. Already waaba la kala baxayba, ganacsataa la noqday. Ninkaasi wuxuu noqday ganacsade weyn, xoola leh, xooluu haystaa. Gabadhu waxay tiri marka hooyaday 2 sano markay maqnayd bay timi. Markaas bay tiri qiyaastaydii anigu waa markaan dhalay ama aan aadka ma garanaysaa dhodhowaa wiilkayga curad, markii aan dhalay ama markii aan dhalitaankiisu soo dhowaa bay ahayd qiyaastaydii, bay tiri. Marka ay timi, hadday timi, waxaa jirtay in ay dadkii adeeradii iyo dadkii markay u timi in la yiri samir iyo iimaan gabadhi Allah kaasay, gabadhi waa dhimatay oo gabadhii waa xanuunsatayoo xanuun baa kusoo booday. Daacuun baa jiray markaa, daacuun dilaacay baa jiray xilligaa, daacuunkii bay u dhimatay. Marka daacuunka laftigiisa waxaa u dhintay reerkan dad ka mida oo ilaa 3 qof ah, laba eedooyinkeeda iyo gabar baa jirtay. Saddexdaas baa lagu daray oo la yidhi waa dhimatay gabadha. Hooyadeed meeshii bay ku oyday, iska tagtay. Shaki bay qabtaa hooyadeed marka gabadheedii inaysan dhiman meel kale loo qaatay ama wuxuun. Dad bay weydiisay, cid ka war haysa, magaaladu waa magaalo weyn, cid ka war haysa way weyday. Hal naag baa waxay ku tiri, waxa sheeke igu soo gaartay gabadhaadii in la khasbay oo nin lagu daray, war aysan hubin. Hooyaday iyadoo intaas lagu yiri, dantii duruuftuna ay hayso, ayayba dirqi ku laabatay. Weliba ninkii macnaha aabbahay uu tababaray oo aniga ina adeerkay ahaabay tiri ayaa u naxay, waxoogaa lacaga siiyey oo baabuur saaray, iyadoo hooyo xataa noolkiila oo xaaladdu ay ku adag tahay. Hooyo tagtay, anigii meeshii waan ku balanbalayaa bay tiri. Hooyadayna tagtay. Hooyaday waxaan ogahay in ay ka soo jeedo deegaankaas oo keliya, laakiin reerkay tahayna waa aqaanaa, reer hebel, reer hebel, laakiin si kale. Marka bay tiri waa soo caqlisaday anigii, wiil baan dhalay, haddana uur baan yeeshay, muddo kadib wiil kalaan dhalay, waa caqlisaday bay tiri. Marka waa ogaaday inuu ninkaani nin xanuunsan yahay, ninkaygu uu nin xanuunsan yahay, xoogaana maaragtay. Marka waxay tiri waxaan bilaabay inaan khiyaameeyo, anigii baa caqlisaday bay tiri, waxaan bilaabay inaan khiyaameeyo. Aabbaheed xabsi buu ku jiraa ku uray moogta, cid ka warqabtaana ma jirto. Waxaan bilaabay bay tiri inaan khiyaameeyo. Xilligii anigu aan kibri jiray 7 sanaa laga joogaa iyo 6 sano inta u dhaxaysa. Waa caqlisaday bay tiri anigii marka inaan ninkan xoolahaygii iyo dee qof reer baadiye ah xoolaheeda ku xisaabtamayso, xoolihii iska haysata baan noqday. Khasab ha laygu haysto, laakiin xoolaheedii iyadoo leh oo xoolaheedii haysata. Markaasaan waxaan dareemay caqli inta yeeshay baan waxaan bilaabay inaan walaalkii ku diro oo kii kale ku diro oo ciddii gabdhihii ku diro oo hooyadii ku diro oo ciddii igu diri jirtay oo dhan anigu inaan furo ka dhigto ninkan remote aan u qabto, dhaw halkaa aad, bow bow bow, inaan hago baan bilaabay bay tiri, oo aan dadka ku dirdiro. Markaan xoogaa bay tiri dadkii colaadu geliyey, xoolahayguna waa fiican yihiin markaa bay tiri, oo reer gooni u go'i karo oo dee reer gooni xoolaha nala siiye gooni baan u degnay, laakiin uma waxba wixii la doonaa laga kaxaysan jiray. Anigu nin miskiina buu ahaa, laakiin anigii baa hagid isagii ku bilaabay. Markaan labadan caruura dunidu ugu jecel yahay, aniga waa i jecel yahay, indho kale ma leh, furaanba u noqday. Meeshii aniga laygaga soo diri jiray baan iyagii ku diraabay tiri. Marka xagga yeel xagga mid walaalkiisa baa wuxuu naga kaxaystay bay tiri 2 wan buu ari la gadanayay, buu 2 wan ku darsaday. Waa la iska kaxaysan jiray xoolaha iyaga bay tiri. Furihii baan ku rogay, kiibuu inta kaga daba tegey bay tiri tuuladii buu wuxuu ka dhigay sakaraad, sakaraad buu ka dhigay. Labadii wan oo nimanku kaxaysteenna isagoo jiidayuu keenay. Labadii wanna waa soo ceshay. Ninkiina cusbitaal baa lala dhigay, nabaradu ku dhuftay, waa walaalkiis. Waxay tiri ninkii markaa fure, ninkii caqli buu yeeshay, anigaa u caqliya, waa hagayaa xagga mar, xagga mar, xagga mar. Markaasaan waxaan bilaabay inaan idhaahdo xoolaheenna inoo iibi, kan yeel, kan yeel. Markaasaan wax soo gataa bay tiri, hadba waxbaan soo gataa, dharkaas ii soo gad. Anigi baa tuulada aaday bay tiri. Marka ninkii wuxuu noqday nin reer ah oo gooni degan oo bahalkii ah, ama ha dhaco ha suuxo ama yuusan suuxin, aniga ma jecli bay tiri, danna kama lihi, ama naftu ha ka baxdo ama dab ha ku dul dhaco ama ood ha ku dul dhaco, waxba igama gelin bay tiri ninkan. Laakiin waxaan keliyahoo dareemay in aan ninkan hagi karo, jaaniskii aan ku fakan lahaa oo aan ku aadi lahaa reerkayagii, macnaha hooyaday reerkii ka soo jeeday aan ku aadi lahaa baan ku fekerayaa bay tiri. Waxay tiri muddaa ka soo wareegtay, dadkii baan ka wada gooyey, meel gooniya baan la degay, reer aan cidina ka warqabin oo meel gooniya degan oo isku tashada baan noqonay. Waxaan u sheegu qaadanayaa, waxaa la yidhi ninkaani naagtu ku indhabeelay. Intii aan dee khiyaamaysanayay baan kii saddexaadna dhalay, kii afraad baa caloosha iigu jira, khiyaamaan wataa, la go'ay ninkii waa la go'ay. Muddaanu reerka kala laadlaadnay bay tiri, hooyadii iyo walaalihii iyo aabbihii iyo dadkii oo dhan muddaan kala dabala nag. Waxaa jiray bay tiri hooyaday, macnaha aabbahay hooyadiis reerkoodii waa la hayaamay bay tiri, roob waa la naq raacay, roob baa la aaday. Markaasaan sahankii buu aaday, wuu soo noqday. Meeshii baa waxa deganaa hooyaday, macnaha ayay aabbahay abtiyaashiis, macnaha dhinaca qaraaba ah baa meesha deganay. Meeshii baan ula degay, dhinacaasaan la degay. Dadkii hooyadiis iyo aabbihiis iyo waa kala guurnay. Waa jaaniska keliya oo aan weligay Ilaahay ka baryayey. 9 sano baa aabbahay maqan yahay bay tiri. 9 sano baa Ilaahay aabbahay maqan yahay. Markaas xoolihii markay noo naaxeen oo barwaaqoobeen oo bay tiri baan waxaan ku iri ari badanna waa haysanaa bay tiri. Baan waxaan ku iri ahmi ku jiray, macnaha ku jiray ariga baan waxaan ku iri ahmigan inoo gad oo kaash, raashin kuma bedelayno, kaash baan rabnaa. Waxay tiri marka nin baa qaatay kaash ahaan, waa aabbahay baa xoolahan qaadan jiray bay tiri, waxaan xoola ah qaadan jiray, laakiin markan sheekada isbedeshi nin baa qaaday, dayn buu ku qaatay. Waxaan ku iri bay tiri ninkii raashin kaama rabo oo dhar kaama rabo, kaash baan kaa rabaa, lacag caddaanaan kaa rabaa. Waa la tegey bay tiri ninkii. Waa markaa tuulo aanu degnay baa reerkiisu ninkaa degan yahay, waa aabihiisaa degan oo ninkaa ganacsadaha ah, aabihiisaa degan oo walaalihiisaa dadkiisaa degan tuuladaas. Waa niman garanaya, waana ayo, waa reerkii aabbahay, aabbahay faamilkiisa, waa dadkii la shaqayn jiray aabbahay la shaqayn jiray oo uu qaraabada la ahaa weeye. Dadkoo dhan way garanayaan inay hebel, Allaha u naxariistay hebel baa la leeyahay, aabbahay waa dhintay, macnaha sida dadku ay wada aaminsan yihiin. Ahay gabadhii dhibaatadaasaa la geliyay, meelay uga dhaqaaqdana maanta ma hayso. Anigu bay tiri weli ninkana ma rabo, kumana qanacsani. Markaan intaas sameeyey bay tiri kadib arigii baan qayb kaxeeyey, waa soo gaday, kaash baan, lacag baan haystaa bay tiri. Waa umulay bay tiri, ciyaalkii baa ii jooga. Kadib ninkii baa wuxuu ii keenay lacagtii buu noo keenay. Markuu lacagtii noo keenay janis, aniga bay tiri 40kii waa ka baxay, markaas caadi baan ahay. No, ninkan halkaa iima soo dhaafi kartid baan ku yidhi, oogay adiga baa la cadaabi. Markaan waa sheekadu waa isku kacsan tahay, iga joog, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, waa caaq bay tiri, nabarro uu igu dhuftay oo waaweyn bay igu yaal, laakiin bay tiri waa isku weynaanay dee, anna waa soo koray, waa ku ilbaxay. Noo baan ku iri, waa xanuunsanahay, xanuun baan isku riday, waa diiday oo dee baryo xoog leh waa diiday. Si kasta ha ahaatee bay tiri muddo 3 bilooda markaan joogay lacagtaydina waa haystaa bay tiri baan fakeray systemkan ku bixi lahaa iyo qaabkan ku bixi lahaa iyo ilmahan xaggee uga tagaa, yaan ku aaminaa, yaan uga tagaa, xaggee maraa. Waxay tiri talaa igu caddaatay, dhaqaalena waa haystaa, tuuladii baan aaday. Tuulada isagaa aadi jiray. Ilaahay amarkii wuu suuxay, wuu dhacay xanuunka bay tiri. Marka Ilaahay waa ka waday oo sidii waagii uu u dhici jiray uma dhaco. Waxaa laga yaabaa berigii hore labadii biloodba hal mar, bishiiba mar bay ahaan jirtay, laakiin markan halkii sano Ilaahay waa ka waday, hal sano kadib baa laga yaabaa inuu maara. Markaase waxay iyaguna iska dhaadhiciyeen ninkan naag la'aan baa haysay camal bay iska dhaadhiciyeen. Markii dhicitaankii ka kala durkay oo caafimaad uu isna soo dareemay bay dheheen naag baa ka maqnayd. Oo waaba sida ay nagu ammaangeliyeen, waxyaabahay naguba ammaangeliyeen bay ka mid ahayd, maadaama aan xoogaa uu ninkii soo yara caafimaad. Marka isagoon muddo sanad iyo siyaada ah dhicin buu habeenkii dambe dhacay. Markaasaan ku yidhi anaa magaalada aadaya. Tuuladii baan tegey, waxaan ogaaday baabuur timaada oo baxda xilligay timaado iyo waxyaabahaas. Maalin dhan baanu joogay oo aan fahmayey systemkii iyo nidaamkii iyo kulliba. Waxaan ku fikirayaa inaanan ilmahaas midna ka tegin, aan ilmahayga kaxaysto. Waa soo baxay, gurigaygii baan imi. Haddana subaxdii dambe baan idhi alaab baan doonanaya. Waa khiyaamay sidiisi lamida, waa tegey bay tiri. Meeshii baan tegey, gabar baan waxaan ku iri aanu isqaraabsannay oo aabbahay ay ilma abti ahaayeen oo xoogaa da ahaanna aniga iga weyn baan waxaan ku iri, naahadhe, hooyaday waxay joogtaa meel heblaaye, inaan aadaan rabaa, see ku aadi karaa? Waa la tashaday. Markaasay tiri, maxaa baabuurka hebel raac, magaalada kaga deg, baabuur kalea helaysaa, Beledweyne tag, markaa Beledweyne tagtid halkaasaa ka raacaysaa bay tiri. Sheeko dheer bay ii sheegtay oo halkaa dhaqaale meeqaa baabuur lagu raacaa, lacag yar bay ii sheegtay bay tiri. Marka lacagta guriga ii taallaana bay tiri, laa ilaaha illa, lacag tiro badan. Markaa lacagta ii sheegayso 200 oo jeer bay i geysaa, iga soo celisaa. Markaasaan waxaan waa ka tegey, asbuuc baan ka maqnaa, waa ku soo laabtay. Markaasaan waxaan ku iri, walaalay, ilmahayga kama tegi karo, inaa ilmahayga kaxaystaan rabaa, ilmahan yaryarka ah kagama tegi karo meesha oo xoolaha iyo yaa waa. Waxay tiri, ninka ma rabo, awalba waa laygu khasbay, xoog buu ahaa, inaan isaga tagaan rabaa, adeeradayna waa kuwaas, isaguna waa nin magaranaysa xanuunsan, ilmahayga anigaa dhalay, ilmahan kama tegi karo. Markaase waxay tiri, farsamaan kuu sheegayaa, wiilkan inay hebelah oo baabuurka wata maarag, wiilkaas lacag u sheeg, haddaa lacag u sheegtid isagaa ku qaadaya adigiyo ilmahaagaba, isagaa idin dhaafinaya meelahan oo dhan, kadibna ku geynaya magaaladii, baabuurna ku saaraya, anaa khadkaa kuu soo dhammaynaya, ee adu goormaa diyaarta? Waxay tiri, waxaan diyaarahay Arbacada soo socota. Marka bay tiri, markaas 3 maalmood kadib farsamadii aan isaga ku diri lahaa iyo inaan isaga diro oo isagoo maqanaan xoolaha ka soo dhaqaajiyo wixii aan bahalkaysan karo baan rabaa bay tiri. Anaa u sheegaya bay tiri ninkan. Ninkan marka waa nin meeshaan adeegyada iyo inta ka qaada magaalada aado oo 2 maalmood xaggaa soo joogo oo maalinka saddexaad haddana yimaado oo dhowr tuulo isu mara wiilkan, laakiin tuuladan asal u ah. Kiibay maalintiiba heshay oo tiri, shaqaan kuu hayaa, cid kalena qaadi mayso, ingeer intaasoo lacaga way ku ogoshahay, gabar baa qaadaysaa, laakiin waa inaad gudbisaa afkaagana, kuuna sheegi maayo ilaa aad qaadid. Maalinkii dambaan imi bay tiri, gabadhii baan la hadlaysay tiri, gaarigii waa joogaa, waa diyaar, ninkiina waa diyaar. Haye, waxay tiri, gabadhii iyo aniga baa israacnay baabuurkii. Marka waxay tiri, waxaan diyaariyey isagii waa farsameeyey bay tiri. Isagii baan waxaan u yeelay shaqo, shaqaan u diray, sakaraad baan iska dhigay, xanuun baan isku riday, waa xanuunsanahay baan iri, beerkaa layga hayaa, beerkaa layga hayaa, ari baa noo jooga bay tiri, tiro badan oo Ilaahay arigii aanu haysanay waa noo barakeeyey. Ariga bay tiri, aniga iyo wiilka weyn baa raaci jirnay oo inta badan raacna, isaguna awr iyo dhowr sac oo lagu qataaray, lo'duu jeclaayo, aabbihiisaa lo'oley ahaa, marka lo' buu jeclaayo, 5 sac buu ku qataaran yahay. Marka waxay tiri, arigii dhulkan isla dhac. Markaasu wuxuu yidhi, anaa isku kaxaynaya, lo'da iyo arigu isku meel ma daaqayaan, laakiin anaa isku kaxaynaya waxoo dhan. Ee hebelkii wiilkii weynaa buu iga kaxaysanayaa bay tiri. Go'aan marka waxaan ku gaaray, wiilka so isaguma dhalin, so aabbihii maaha kaas, haddii saddexdaana kuu badbaado kaa ha la tago, gurigan iyo waxba dana kama lihi bay tiri. Qorshahaygii baan diyaarsaday, dhag, wiilkii baan la ballamay, ninkaana arigii baan ku daray. Maalinkaa dhulkaan isla dhacay oo uu kaxeeyey wiilkii weynaabaa si kasta inta yeelay baan aan wiilku aniga iyo kanaa ku caawinayo. Xoolaha waa xooluhu waa fakanayaan, awrtiina intuu isa saar ka dhigay oo dabar saa ugu xiray uu arigiina kaxeeyey.
Markaan arkay inuu jawiga ka baxay bay tiri baan la booday. Geed higla ah baa gaarigu soo istaagaya ballantayadu tahay. Gabadhii yaraydna gacantaan qabsaday, midna halkaanaan saaray, midna dhabarkaan saaray bay tiri. Waa la tegey, waa la dhaqaajiyey. Intaas waxay tiri 5 carruuraan dhalay, mid waa naga noqday, waa naga saqiiray, 4 weeye waxaa marka ii joogta. Mid bay tiri isaga igala tegey oo waa wiilkii weynaa, labadii saddexdii kale baan la orday. Dhinacan waxaan ku sitaa bahal aan samaystay oo boorso ah oo lacag iyo halkaa iiga joogto, lacag wax kale aanan sidan. Waa orday bay tiri. Saan u ordayey baan meeshii gaarigiiyo taagan, gabadhii ku jirto, isagii iyo gabadhii iyo baan u tegey. Gaarigii baan ku booday bay tiri. Taw tuuladii baanu gees ka marnay, dhaqaajiyey bay tiri. Wiilkaygii yaraa iyo xoolihii ka samray, anigu dan kama lihi, awalba xoog baa laygu haysta, qof xoog lagu haystaana. Dhaqaajiyey bay tiri, samir baan ka qaatay. Bye bye Maxamed bay tiri, saasaan uga samray. Maxamedku waa wiilkeeda curad, waa ka samray bay tiri. Maxamed Deeqow bye bye, waana ka tegey. Anoo saa usii fiirinayo, haddaan wiilkaa ka heli lahaa bay tiri, xataa naruura ay ahaan lahayd. Lacag igu filan oo qof ganacsi ku kortay baan ahaye, xataa ganacsi aan ku samayn karo baan wataa bay tiri, oo aan ganacsi ku bilaabi karo. Ilaa ninkan waa nima anigu iska watay, iska haystay, oo iska magaranaysa, iska maamulinayay, lacag kasta keen lahaa, aanba ogeynba. Waa dhaqaajiyey bay tiri, magaaladii baan tegey, lacag uusan malaysanayn baan gacanta ka saaray. Gaari kale oo taagan buu saaray, wuxuu yidhi waxaad saartaa gaari Beledweyne ka baxaya. Gaari halkaa ka baxaya oo ahay goday iyo ilaa dhinaca uu sii dusayay qallaafay. Beledweyne markuu yimi ninkii jidka intaanu soo soconay bay tiri baan isfahanay, gaarigii buu u saaray, gacantaan u dhigay. Mar allaaliya markaan tegey bay tiri magaaladii hooyaday ay ka soo jeeday, 3 ciyaalaan wataa bay tiri, dhaqaale waa wataa, baan meel ku degay. Markaan degay baan dadkii warwaraystay, reer hebelo, reer hebelo. Qofkii igu horreeyey oo ugu horreeyey aan weydiiyeyba wuxuu noqday mid ay hooyaday isku reer yihiin, oo laakiin dhinaca hooyada ay qaraabo ka yihiin. Reer hebelo maxaa la yidhahdaa? Heblaayo hebelo. Hooyaday marka mudday xanuunsanayd, xanuun kadib nin baa guursaday. Hooyaday 2 carruuray leedahay marka, nin baa qaba, way degan tahay. Ninkii qolow ii tilmaamay, qoladii qola laysabda dhag, hooyaday baa lii geeyey, 3 ciyaalaan wataa. Gabadheedii oo dhimatay oo ay 2 jeer tagtay magaaladii, oo labadii jeer markii horena shaki gabarigelisay, mar labaadkiina caddayn iyo guux iyo gariir qofna ay ka weyday. Sideedabana hal baa jirta, ma ogtahay? Magaalo adigu aad deganaan jirtay haddaad ka tagtid 5 sano haddaad maqnaatid oo soo laabatid, jiil cusub baa ugu imaanaysa. Ciyaalkii yaryarka ahaa koray, dadkii magaalada joogi jiray oo ka tegey, reer magaalo, reer baadiye, reer magaalo noqday oo yimi, wuxuun baa saa isu bedelaya, garan maysid. Haddaad 10 ka maqan tahay warkay, 20 haddaad ka maqan tahayna gurigiinnii baa ka dhumaysaa macnaha. Waxa layska ogyahay ma ogti jawiga magaalooyinkaas sida ah. Marka cid ay wax weydiiso meeshay ka ganacsan jirtay oo ma garanaysaa bakhaarka ay fadhiday weeye, qof reerkan uga warbixiyey iyo afaarihii waa weyday. Keliya in la qaybsaday oo xoolihii la dhaxladay oo bannaan cidla ah iyadoo joogtay bay bilaabatay, laakiin lagu kala baxay oo ay iyagu dhexdooda isku dileen oo isugu gacan qaadeen oo loo kala saaray dowlad iyo sheeko iyo culimo gashay oo loo kala qaaday bay noqotay dhaxal. Wiil baa sedbursi sameeyey, wiilku adeerka u ahaa oo safarada baray. Hantidiisii ninkii xirnaa, hantidiisii qaar baa Xamar taal, laakiin yaa haya dad Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo og inay dhimanayaan baa taa Muqdisho Gacanta qaarkeed Ilaahay u geliyey. Waa u imaan doonaaye, gabadhii hooyadeeda heshay, meeshii baa laysku dhegay, laysku hooyey, hooyo hooyo, ciyaal ay dhashay iyada kuwa walaalaheeday aragtay. Yaa Allah.